Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ay ku taallaa xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan ay dhibaatooyin xooggan oo dhinaca nolosha ay haystaan dadka ku nool degmada Jalalaqsi, kuwaasoo la daalaa dhacaya abaarta xooggan ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba hoos u dhaca ku yimid webiga Shabeelle, kaasoo isbedelay midabka iyo dhadhanka, isla markaana aanan dalagyadii loogu beeri jiray aan lagu beeri karin. Hoos u dhaca webiga ayaa waxa uu sidoo kale meesha ka saaray dalagyadii kala duwanaa ee loo iibgeyn jiray magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay soo saari jireen beeraleyda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inkastoo ay dhibaatooyin adag ay ka jiraan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, haddana dadka degmada waxay si caadi u isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga oo aan laga isticmaalin afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi ayaa ah degmada keliya ee gobolka Hiiraan laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dadka ku nool degmada Jalalaqsi markii aad la kulanta ay kuu sheegayaan haddii ay joojiyaan lacagta shilinka Soomaaliga inaysan heli karin lacag u beddesha xilligan, saas darteedna ay sii isticmaali doonaan tan iyo inta lacag kale laga keenayo. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee degmada Jalalaqsi ayaan waxa aan wax ka weydiiyey sida ay ku go'aansadeen inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga iyadoo xilligan aanan ka socon deegaanada kale ee gobolka.
Waxa waaye lacagta oo shilin Soomaaliga kama socoto Beledweyne, kama socoto Hiiraan, kama socoto maxaan ku sheegaa Maxaas, waxay ka socotaa degmada Jalalaqsi oo bes. Marka waa arrinta keliya uga fiicannahay gobolka Hiiraan haddaan Jalalaqsi nahay. Lacagtaas waa lacag aad iyo aad anfaceedu u fiican yahay. Waxaa lagu gataa waxyaabaha daruuriga ah oo ay ka mid tahay yaanyada, caanaha, maxaan ku sheegaa waxyaabaha yararka adeega bulshada oo kookoobanaa lagu gataa. Marka waa adeeg aad u fiican lacagtaas, waa meesha keliya ka socoto waa degmada Jalalaqsi.
Haddii lacagta oo shilin Soomaaliga la isticmaali waayo, ka hor dhibaato intee lagala kulmaa?
Dhibaato weynaa lagala kulmaa, markee waxa waaye baashaan waa ogtiin, baashaan anteerada waa iska xirantaa subaxii, maalin maalina la waynayaa. Marka waxa waaye waa la isku xirmaa, adeeg oo maxaan kuu sheegaa ma soconayo, wax lagu gato la arki maa. Aad iyo aadaa dhibaato weyn loogala kulmaa haddii oo lacagtaas ayna shaqaynin. Waxaa ka mid ah hilibka, caanaha, yaanyada, saliidda yaryarka oo maxaan kuu sheegaa subaxii adeega ilmaha quraacda lagu siiyo. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah waxa lagu gato oo ma taqaannaa ay aad iyo aad subaxii u fudud, gelinka hore u fududayso, masaakiinta lagu sadaqaysanayo, waxyaabaha yaryar oo dhan adeega oo adeega fudud oo dhan ay ka qayb gashaa lagu gataa.
Culays ma imaana haddii la joojiyo?
Culays weynaa imaana haddii la joojiyo, weyn culays weynaa imaana, markee waxa waaye ma la arkaayo meeshaan, doolarku waa ku yaryahay, ma laga shaqayn karo. Maxaan kuu sheegaa aad iyo aaday adeeg fudud u tahay, maba la shaqaynayo haddii ayadu ayna jirin, maba soconaysaba. Xoolaha lagu gataa maalmaha khamiista, maalmaha suuqa la keeno. Waxa waaye waa adeeg aad iyo aad u fiican waa taas.
Soomaaliga intay ka socotaa waa ku qabowna, waa ku khayraadsannahay. Ku kun aan gadanaa liinta, yaanyada laba laba kun aan gadanaa, shay walba wax sarrafan aan gadanaa. Waa ku fiicana, adeegayna waa ku fiican yahay. Ma rabno wax oo muxuu ahay doolarna ma rabno, holac iyo kuleyl. Masaakiinta waa dhammaanaysaa markii doolar ha lagu xiro adeega la yidhaaho.
Markii lacagta la joojiyey dhibaato intee laga ka imaatay?
Dhibaato dhan lacagta ninkii joojiyay ka timid, masaakiinna markaasay u dhammaatay, ninkii waxaystana markaas cuna.
Haye. Haddii hadda lacag shilin Soomaaliga la joojiyey ka hor?
Shilin Soomaali haddii la joojiyaa laysla dhaqnaa oo maha. Masaakiintu baaba ay noqon, waayo nin maanta 10,000 xataa ku soo helay shaqo, $10,000 may noqoni. Suuqan 10,000 dowla soo galo bacdiisuu ku adeeganaya. $10,000 ka dhig haddii la yidhaahna waxay u galaysaa malaha. Madaal caanahay shuban, canuga naaska nuuga ay ku qabsani, kas yaanyahay gadani, xabad rooti oo kun hay gadani, wax walba ku kun hay iska gadanaysaa. Laakiin doolar haddii alaabta lagu xiro, suuq waa duma, waana laga guura.
Dadka aan isticmaalin shilin Soomaaliga ee ku nool magaalooyinka kale ee Hiiraan maxaa kula talin lahayd?
Laga joojiyo wixii oo dhibaato u keenaya, laga joojiyo, saasaan jeclaa lahaa.
Idinku faa'iido gooni ma ku qabtaan isticmaalka shilin Soomaaliga?
Anagu faa'iidaan ku qabno maxaa dhacay? Waxaan hadaa keensano doolar hadaa ku xirano, wax noo gadmaa ma lahan. Biyo qaba iyo budo qaba waa isku fiicayn, ma maqasho. Qofka masaakiinka hadduu soo adeegto oo meel joornaata ka soo helo, bisha hadduu ku adeegto, anaguna wixii adeeg haan weynaa, asna wuxuu dhididkiisa kala soo baxo nooga adeeganaya. Laakiin doolar haddii la yidhaah, wax doolar helaa ma jiraan.
Maalmihii buuqa taagnaa ka waran, suuqiina soo ahaa?
Maalinkii buuqu taagnaay, buuqaagaya taagnaay, suuq maa jiree? Haa, suuq ma jiro. Buuqba markuu yimaado suuq ma jiro.
Haa, yaanyadaas iyo liin dhanaanta iyo waxaasaan ganacsanaa.
Haye.
3000 aan gadanaa yaanyada murooleyda ah. Shiishiida 1000 shilin aan gadnaa, mooska 2000, 1500, labadii xabo 3000. Xawaajiga 1000 shilin, shiishiida 1000 shilin, basbaaska 500 iyo 500 oo basal leh, saasaan iskugu qaarijisanaa alaabtahay.
Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Doolar ma isticmaali karno unuk, waxaa noo roon shilin Soomaaliga sarfan. Shilin shilinka un wadana oo dadka weynaha wataan. Unukuna dan noo ii kala dan u eh. Masaakiinaana nahay.
Marka dollar haddii loo bedelo ka waran, dhibaato intee laga
Dhibaato weyn waaye taas. Intee laga arkaa.
Mis leedahay waa sii ganacsanaysaan haddii shilin Soomaaliga la joojiyo?
Mayo, ma ganacsan kari. Waa ina gurigeyga iska seexdo. Agoomaaliyaan ba ahay, masaakiinaan ahay, kooba caanaha aaga raadsadaa ilmaha.
Dhibaato marka oo ma jiraa dadka ay la kulmaan xilliyada la joojiyey shilin Soomaaliga iyo waxaas?
Waa la jirtaa, dad masaakiin ahba tuugsade. Beera ma jiraan, wax jira male, baahiyaa jirta haye.
Guddoomiye hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow oo xilliga lacagta la diidayay guddoomiye ka ahaa degmada Jalalaqsi ayaa waxa aan kula kulmay gudaha degmada, waxaana aan weydiiyey sidii uu ku maareeyay xilliga ay ganacsatada diidayeen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo dhibaatooyin xooggan lagala kulmay.
Badan oo kala nooca oo kala duwan oo xaalado kala duwan ay soo martay magaaladan. Midii noogu adkeed waxay ahayd markii lacagtii la diiday ay ku dhaqmi jireen amba ay ku noolaayeen dadkii. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan samaynay wadatashi, dadkii caqli ka soo baxay aan isku dhuftay, dadkii aan dhex galay, dhibaataday ku qabaan lacagtan doolarkaan ogaaday iyo dhibaatada loo qabo shilin Soomaaliga. Masaakiin dadka reer Jalalaqsi saddex waxyaabood ay ku tiirsan tahay noloshooda: xoolaha nool, beeraha iyo dad garab raratada. Dadkii garab raratada iyo ganacsatadii, haddii ay ganacsatadii yay wax ka iibsanaysaa, haddii wixii ateena ku xirmeen, haddii la diiday lacag Soomaaliga, dhibaatada masaakiintii haysata markaan arkay, la tashiyaan sameeyey. Waxaan u yeeray ganacsatadii iyo waxgaradkii degmada. Waxaan bal arrinkaa dhibaatada badan oo na soo wajahay sidee uga gudubnaa ay suurtagal ku tahay. Waxaan weydiiyey dhibka waa kula qabnaa, see u yeelnaa? Wadatashi kabacdi waxaa soo baxay lacagtan lacag ku filan ma keeni karteen magaaladan? Haa, maciishadu ay qaaloobin, doolarku uu qaaloobin, dadkiinuna ay ku noolaadaan, ma samey kartiin lacag ku filan? Haa yidhin. Okay, lacagtii keeneen. Aniguna waxaan ka ballannay inaan lacag buga ayna soo gelin oo dabo lacagtaa been abuurka aan ka celino. Ficilkii iyo waxay dadkii ku heshiiyeen anna waa fuliyey. Dadkii waa ku najixeen caqligaas ku keenay, masaakiintii ku noolaatay. Waad aragtaa maantay xabadda lintaa iyo yaanyada 2000, 3000, 4000, nanaca qofka noloshiisa waxay in haywa. Ninkii doonaad soo shaqaystay adigoon maanta 20,000 soo helaa, qoyskiisu wuxuu u baahnay suuq u gelaya. Laakiin markii ateeno iyo ay noqoto dollar, waxay noqotay waaweynka keliya iyo saacadda ateenada jirto. Waxaan leeyahay marka Ilaahay waa noo gargaaray, Hiiraanna waa uga fakana taas.
Guddoomiye hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow ayaa baaq u soo jeediyey shacabka ku nool afarta degmo ee kale ee gobolka, isagoo ugu baaqay inay isticmaalaan lacagtaasi maadaama dadka danyarta ay faa'iido badani ugu jirto.
Gobolka intiisa kale ee degmooyinka waxaan kula talin lahaa, markaas waxaa guddoomiyaha guddoomiye gobolka ahay guddoomiye Cali Jeed, hadda waxaa ka guddoomiyaha Yuusuf Hagar Dabageed. Waxaan leeyahay marka oon kula talinayaa gobolka intiisa kale degmooyinka, si ay masaakiinta u noolaato lacagtii dib ha loo soo celiyo. Buulo Burte, Maxaas, Matabaan, Beledweyn, lacagtii ha qaataan, ha fiiriyaan nolol xumada iyo dhibaatada dadkooda ku jiraan, ha qiimeeyaano. Dowladda lacagtii bedeshaa weli sooma bixin, lacag lama soo daabicin, banki melihin, maxaa ummadda loo baabi'inaa?
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmada keliya ee laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona dadka ku nool halkaasi ay sheegeen inay aad ugu nasteen isticmaalka lacagtaasi.